Nabadda Ceerigaabo hal reer kama xidhanto.
Taasaan kula qabaa Sultan, anigu taasaan kula qabaa, taasaan kula qabaa.
Ceerigaabona meel taasi horta waa taa. Dad inta loo yeedho la yidhaahdo kaalaya calanka nagula heshiiyana meeshan ka dhici mayso. Qolooyinkan Hargeysa ka soo hadlaya ee Warsangelina waa ina Cambaashe oo kale ay la mid yihiin, ee maaha dad Warsangeli metela. Kuwa kale ee Warsangeli hadday tagaan kuwa Warsangeli Ceergaabana, Warsangeli majoritigiisa dad ku gowracan ma aha. Nabadda Ceerigaabo ma aha nabad ciyaar ciyaar laysaga imanayo ma aha. Nabadda Ceerigaabo waxay ku iman kartaa in haddii maamula loo wada hadlayana in Waqooyi Bari iyo Somaliland ay ka wada hadlaan. Faaduma iyadaa caruurteeda kala taqaane, calamadoodana way kala yaqaaniin, magaalooyinka ay kala degaan iyo dhulka ay kala degaanna way kala yaqaaniin, degmooyinka ay kala leeyihiin iyo xaafadaha ay Ceergaabo ku kala leeyihiinna labada maamul iyagaa kala xariiqanaya. Qabiil kama xidhanto dadkan degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama dadkan Sool ama dadkan. Waxa weeye haddii maamulka Somaliland uu dabada ka soo riixayo dad shacaba, uu leeyahay dad shacabaan anigu la heshiinayaa, dee heshiiskaasi waxba ka socon maayaan. Meeshan maamul baa jira, waa inuu la hadlo maamulka. Maamulka Waqooyi Bari baa nabaddu ka xidhantaa iyo colaadda Ceerigaabo. Ama waxa weeye Ceerigaabo sidaa looga tegay baa looga maqnaanayaa oo waxay noqonaysaa meel ciddii u xoog badataa qaadanaysaa, ama qolo walbi way taqaanaa ay dhulkeeda ay xariijin marsanaysaa. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Wallaahi haddii 10 nin ama 20 nin oo Warsangeli Ceergaabo tagaana, wallaahi inaanay nabad waxba ka xidhayn. Haddii kuwo kale oo Harti tagaana waxba ka xidhi maayaan. Soo maad fahmin? Nabaddu waxay ku timaadaa inaan waxa kani dib u soo laaban, waxa kani inaanay dib u soo laaban. Dhibaataduna waxa weeye in nin walba hashiisa loo calaamadiyo waxa uu leeyahay. Soomaalidu maxay beenta isugu sheegtaa? Kaalay waxa weeye geel aan anigu kaa dhacay, kaalay caanihiisa cab. Haddii geelaaga lagaa dhaco baa la yidhi, ninka geelaaga kaa dhacay lalama ma
Sultan, ma waxaad leedahay waxa hadda la wado waa baraanki miyaad leedahay? Saan kuu fahmay.
waa baraanki weeye. Ninka geelaaga kaa dhaca laba mid baa ku ah: inaa u daysid godob ha ku noqotee iyo inaad ka dhacsatid, laakiin lalama maalo.
Yana ka dhacsatid
Anigu ninkii Ceerigaabo iga soo saaray, i dhegeyso, i dhegeyso, anigu ninkii dadkii Ceergaabo ka soo baxay, adeer ciyaar ciyaar ku tegi maayaan.
Hadda kahor baan maqli jiray gabay, haa, hadda kahor baan gabayada maqli jiray.
Waa branki annagaa idinle. Ceerigaabo waxay ku imanaysaa nabadeedu in la kala xariiqsado oo xariijin la kala marsado oo la kala suntado oo aan dib dambe laysugu bahalkayn, iyo in wixii la kala dhici karo la kala dhaco, nin walbi uu xiniyihiisa iyo suugiisa fuulo.
UK dee soo celi ninkii Muuse Ismaaciil ee qaylinayay, soo celi.
Wax kalaa jira? I dhegeyso, soo maad garan? Anuu nin Warsangeli ah baan ahay, hadalka xaqiiqdan anigu ku soo dhawaada dadka beenta iyo ka hadla.
Adaan kugu xijinayaa muurgal soco.
Arrinta kale aan ku sii xijinaya waxa weeye arrintii ida, arrinta kale aan ku
UK dee inaabti ku xoji.
Haa, Allah habar jeclay heedha inaabti quruxdan kugu xijinayaa muurgal.
xijinaya waxa weeye ha uka dee u yara kaadi anigu habka
Dee ninkii Muuse Ismaaciil ee magaalada lahaana iga go'daa markuu joogay baad soo saari lahayd dadkood yaa.
dee u kaadi walaal, u kaadi. Maxaa la UK.
Bal u kaadiya, u kaadiya.
Arrinta labaad ee aan ka hadlaya arrintaas waa arrinta Ceerigaabo.
Biliis soo celi ninkii Muuse Ismaaciil, biliis UK.
Arrinta Ceerigaabo anigu halkaasaan dhigay. Arrinta kale aan ka hadlaya waxa weeye arrintii libaaxa Laas Qoray
Anaa uga degaya, socod UK, socod.
ina Cambaashaha Warsangeli.
Ama isagaa degay, ma joogo hoos, ma joogo hoos.
May, arrintuu ka hadlayay ina Cambaashaha Warsangeli ee uu yiri bal hadda warqad ha laga soo saaro Boosaaso ay ku qoran tahay wa haddaanu Puntland nahay waxaanu la shiray Africom, kabacdi waxaanu kala shiray nabadoonkii la dilay.
Oo khayr, oo khayro magacii ma qaaday ina Cambaashaha Warsangeli?
Dee waaba qaatay anigu magacyada runtu markay magacu run yahay.
Intaasaad noogu dartay Warsangeligaasaad noogu dartay, intaasaa naga dhintay. Khayr Allah kaasoo waabiyo.
Dee may, markuu magacu run yahay waa qaataa, laakiin haddaad magaca dusha kaga tuuraysid oo aan run kaa ahayn, anigu dee ma qaateene, anigu ma qaateene magacu marka uu run yahay.
Libaaxa Laas Qoray maanta wixii ka dambeeya 200 oo qof bay daawanaysaa magaciisu. Haa,
May, haddaad magac beena ku tiri lahayd anigu ma qaateen oo iskama qaato waxba, laakiin magacani waa magac run ah. Kowdhe hadday Africom iyo Puntland may
haa, maanta wixii ka dambeeya Libaaxa Laas Qoray haddaad aragtaan waxaad u qoraysaan in Cambaashaha Warsangeliga siidaa Sultaan Allah ku qisarta.
ha haddii Africom iyo Puntland ay warqad soo wada saaraan ay ku cambaaraynayaan inay arrintii ka dhacday Ceelbu ay ahayd wax qalad ku dhacay, arrintaasna ay ka dambeysay maamulka federaalka ka dambeeyey, warqad noocaasaa soo baxaysa buu kuleeyahay oo ka soo baxaysa maxaa la yidhahdaa Africom iyo Puntland ay soo wada saarayaan, oo communication noocaas ay soo wada saarayaan in ninkaas xaqdarro lagu dilay oo Puntland ay kala hadashay Africom, in cidda waxa weeye beenta sheegtay ee waxa weeye dembiga beenta ah iyo wixii lagu dilayna ay ahaayeen maxaa la yidhahdaa federaalka. Warqad noocaasaa soo baxaysa oo Puntland iyo Africom ka wada hadleen baa soo baxaysa oo berita aad ogaanaysaan. War yarku waa yar, waa cunug, war waa hurgale kani.
Waa horgale weeye, been buu ka hadlaya.
Ma ka fogow ina Cambaashaha Warsangeliga ka fogow, waa laandheer ina Cambaashaha Warsangeliga.
Warqadaasi Warqadaasi ma soo bixi karto. Puntlandna communicationka kalama samayn karto, communicateka kalama samayn karto Africom in ay nabadoonka kala hadasho, in nabadoonka wixii lagu dilay lagala hadlo Africom, in waraaq laga soo wada saaro, in waxa weeye dowladda federaalka dishay waraaqa soo baxdo, maba dhacayso Puntland. Arrintaasi waa sida looga aamusay Puntlandna. Waxa weeye arrintaa waa siday muudka uga gashay. Waxay muudka uga gelaysaana waxbay ka og tahay. Waxaad wax ka og tahay dee lama faaqido, lama falanqeeyo oo lama dabagalo, ilaa adigu kugu caddaanayaa. Waxbay ka og tahay. Meesha lagu dilayna Puntland baa sheegata. Cidda dishay Ceelbu lagama yaqaano federaalka, nabadoonka federaalka lagama yaqaano, weligii Muqdisho ma tegin, war Beled weyn baanu gaadhin weligii, lama yaqaan. Maxaa isaga iyo federaal isu keenay? Maxaa isaga iyo Muqdisho isu keenay? Lagama yaqaan. Dadka ku yaqaana iyo dadka shirarku idinka dhexeeyaan iyo dadka xafiiltanku idinka dhexeeyo iyo kuwa macdanta iyo resourceka la kala guranaya idinka dhexeeyo iyo waxa adduunka ka jira, waxa uunbaa ninkaas waxa weeye loo makaabsaday, wax kale horta looma makaabsan. Puntlandna waraaqay soo saari kartaa oo ninkaa arrintiisa ku caddayn kartaa ma jirto, meella kuma caddayn karto. Warsangeligina waxay leeyihiin Puntland ha noo caddayso, dee waxba idin caddayn mayso. 2050-ga ayay idin caddayn doontaa. 2050-ga ma sugaysaan? Ha baa warqadi soo bixi doontaa, ninkaa khalad baa lagu dilay. Marka waxba kama jiraan. Yarka isaga horgalaha ah ee libax laas qoray na intaasaan isagana ka dabageeyey.
Waa mahadsantahay Suldaan, halkaa idhig, halkaa idhig.
War khayr baan idin rajaynayaa.
Ina Cambaashe hoos buu joogaa, siidaa Darwiish Geerada, ina Cambaashe hoos buu joogaa.
Maanaa si
UK horta waa ku salaamayaa saaxiib.
Mise ninka Habar Jeclaan kaa hormariya oo kugu xujiya.
Baludhi baan dhegeysanay.
Siidaa Xasano, Xasano, siidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo inaad doontaa gubatana maxay ahaydee aad halkaa soo saartay?
Doontaa gubatay danay baa dagaalkii labaad adduunka noo soo rareeyaan, waan soo guurayaa, Gibiley baan u soo guuraya, ku soco.
Bay beeri cagaarabad lagugu soo dhaweynaya.
Dagaalkii labaad adduunka.
Naagabila isfahmi maysaana waxaad tahaa Ceel Afweyn iyo Caynaba iyo meelaha taqaanee ku dhadhowdahay.
Xurdadii baa gantaal nagu soo riday, xurdadii baa gantaal nagu soo riday.
Oog iyo
Ha ma dhulka abaartaa ma rabe, dhulka dooggaa shishe, ku soco, ku soco.
Allah, imaka abaar way ka baxday. Allah, Burco maad aragtid, 350 riig baa laga qoday. Qudaarta ugu badan ee imaka ka soo tii Etoobiya waan iska xidhnaa qudaarta Etoobiya.
Ma buur Madow baa ka qoray?
Maya, maya, Buur Madow geeluu dhaqdaaye.
Okay, qaranka, rajadii qaranka, rajadii qaranka.
Buur Madow Buur Madow isagu geeluu dhaqdaa oo banaankaa Saraar iyo Karamaane ay Naaley Axmed kuda digaan buu 3000 oo halaad ku dhaqdaaye. Waa nin waa maalqabeen.
Labada su'aalood bay Xasan oo inaabta ka jawaabaysaa. Kow, maxaa Subeer Awal loogu diidaya inay shiraan?
Dee ma Ceergaabadii baan doodaad inay ka dhibatidin.
Iyo Ceergaaba, labadaba waan ku dhibaya, labadaba ku soco.
Haye.
Ku soco, ku soco.
Dee mee labada su'aalood maad iisoo hormarinaysaa mise waan hadlaa marka hore?
Ceergaaba shirka ka socdaa ma saxbaa mise sax khalad weeye? Muxuu yahay?
Waa kow, waa qodob.
Subeer Awal maxaa maanta loogu diiday inay shiraan?
Ceergaabo in abtiga ayaa waxba ka weydiinaya, Habar Jeclo waxba laga weydiin maayo buu yidhi.
Muurka gal walaala, kusoo gaadha Habar Jecel Ceergaaba way degaan. Sii daa Xasan oo inaabta, sii daa.
Oo taasi waa tuma inantaasi? Ma ina Naaley Axmed ba?
Haa walaale, waa kuwii aad gurigooda kasoo socayrsateena, ku soco.
Oo walaal, Ceergaaba hadda ayaa waxaa laga weydiinayaa labada degmo ugu waaweyn baanaa lehe Sanaage.
Wiilkii Muse Ismaaciil baa in abti yidhi, anigu ma odhan, wiilkii Muse Ismaaciil baa yidhi.
Miyaad wareertay? Dee wiilkaasi nin iska riyoonayuu ahaa.
Ma waa wuu saaran yahay, wuu saaran yahay, hadhow buu nooga jawaabaya, ku soco.
Dee mee ninkaasi waa nin riyoonaya, nin maaragtay reer Shaxsaaq oo Muuse Ismaaciil saa uma hadlee. Haddaan maalintii dhowtana waxba iskama celina oo annaga Habar Jeclaa meesha ka dagaalantee.
Muuse Ismaaciilku ma wax baraanki baa baraayadu waxba iskama celiyaan miya? War sultaan naga daqiiqada.
Wallaahi, wallaahi bilaahi tallahi, wixii ka dagaalamay Habar Jeclay ahaayeen, tiknikoodu gashay ilaa iyo waxaan kula cagta ilaa ninkii ciidanka, ilaa ninkii ciidanka watay nin Habar Jeclu ahaa ciidanka qaranka ee in Cabdiduuqe.
Acuudu, acuudu, Wixii Muuse Ismaaciil xoreeyey ma niman Habar Jeclay ahaayeen barako ciyaar.
Meegaa hubba haystayba markii dambe ay saddex gaadhi oo yar qori saareen, wixii Habar Jeclu bay ahaayeen. Hadda ha soo fadhiista kii annaga la doodayna bal iska hadlaya ninkaasi.
Acuudu billah, Habar Jeclo waaba cabsi cabsi, ku soco inaabta, ku soco, war wuxuu laandheeraysan.
Hadee Ceergaabana tirada uga goda, maxaa kaa go'a?
Maxaad maayir uga noqon weydaa hadaa Ceerigaabo leedahay?
Waar maayi rohayna fuliya fadhiniyow saas looma hadlee, fulinimada jooji.
SSC waa inaad muurka gal, muurka gal, Xasan baa iskale.
Nin Habar Jeclaa wey ninka kula hadlaya oo Ceergaabo kula leh oo Yufla kula leh oo Ceelafweyn leh oo Garadag leh oo le Gudmo Biyacas leh oo le Kal Shiikh leh oo Dagaar
Cuqdada inaga daatay waxaad leedahay waan leeyahay adna.
War Xasanow inaadeer
leh, xaafad odayaal leh.
Ku soco inaadeer, adigaa lehe, ku soco, ku soco inaadeer.
maxaa kugu dhacay? Hiidka ku gaadhay durbe. Xasanow hiidkii ku gaadhina, soo noqo, soo noqo inaabta, soo noqo.
Dee maxaad ka hadlaysaa? Muxuu ka hadlayaa ninkani?
Oday hiidka gaadhsiisinina Darwiishkeerada gaari kugu dhacday.
Waxaan ka hadlaa ninka nacaskee Baryoonisi halkan soo fulay, maaragtay nicda halkan la soo fulaan ka hadlaa ayaan ka xanaqaa.
Soo noqo, soo noqo Xasanow, soo noqo inaabta.
Ma fahantay? Warniow, isku mid baynu nahay. Ceergaaba nabadgelyadeedu warga wada godaa, tol baynu nahay, meesha wada degan nicda meesha ka daayay ninka jilicsan ee Habaryoonisi meesha soo fuula.
Ma inaga daa Suldaan, inaga daa Subeer Awal waa saaran yahay, inaga daa Isaaqo isku muuqmuuqana, mawduuca ku soo noqo.
Ka gudbay, ka gudbay, ka gudbay. Ninkaas adeerkay buu ahaa. Habaryoonisi waa tolkayo, gobolkana waa Waxna waa laga weydiiyaa, annana waxbaana laga weydiiyaa. Ka gudbi.
UK libaaxa Laas qorayba waa dhegaysanaysay, dee dhegayso ninka Habar Jeclana.
Horta Ceergaaba nabadeedan ko Ceergaaba nabadeedan ka horeynaya iyo shirkan gogosha uu dhigay madaxweynaha qaranku.
Ma ina Cambaashaa Warsangeliga, ina Cambaashaa Warsangeliga waa la dhegeysanaya, ku soco.
Gogosha uu dhigay madaxweynuhu ayaan ku horeynaya.
Horta su-aasha ugu horeysa, Ceergaabo Habar Jeclada nabad iyo colad ma ka go'daa?
Horta
Horta iyagu ma yimaadaan nabad iyo colaadda? Bal halkaa dul istaaga, Habar Jeclada la isku haystaabe.
Haddaayay ka godaa, haddaan Habar Jeclo ka gonin.
Dee qolada Muuse Ismaaciil waxay leeyihin annaga naga go'daa, meesha weerar baa ka jira. Ku soco.
May, waxaasi waa isku mid un baanu anaga Muuse Ismaaciil. Waxba ninkii yaraa ina yaroo dhallinyaraa buu iska ahaa, laakiin isku mid baanu nahay anagu, dureed baanu nahay. Gobolkuna waa gobolkii awowayaashayo, awoogay baa ku aasan, xuduntayadaa ku dugan. Haddaan reer Shaxsaaqba nin ka hadhaynin oo dhulka kale oo dhan laga soo qabsado, meesha ugu dambaysaanu ku dhimanayaan nalagu rogaya waa halkaa. Halkaa waad kelmaddaa waad fahamtay maan malaynaya.
Ma Habar Jeclo mise Muuse Ismaaciil mise Isaaq oo dhan?
Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan.
UK waa ku salaamay. Wiilka su-aal baa weydiinayaa ukaadi maadaba uu nira Ceergaaba yahay.
Maya, sug sug sug, inaadan hadda soo gashay, hadhow mar ha dhamaysto markuu hadalkiisa daruushkeena baa ku xigta kuu dhiibaya.
Gawdhe, marka berigii dagaalku ka bilaabmay Ceergaaba soo garan maysideen, inaad soo garan maysideen qolkan aynu ku wada doodi jiray intaanu bilaabminba.
Haa, bal maanta hadda gogol baa la dhigay, gogol qurux badan, goyaashii cascasaa, gabdho qurqurux badan, caana garoor, balaayo adduun.
Nimanka
Bal nimcadaa nooga sheekay, ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa annagu wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Dallaayad, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood, midi waa midiyo xiiraya iyo murya waabay, midina waa martida soore iyo maatadaadiis. Annagu labadaasaanu nahay. Wixiina soo weerarana waa murya waabaydaa. Dadkii meesha ka qaxee shacabka ahaa ee reer Ceerigaabana maatadaadihiistaasaanu naho, subag baanu waraabinaynaa, kaalee baanu leenahay.
Inaabti boqor Buurmada Facebooku ka calaacalay, cidiba wax ma weydiine, bal boqorkana dul istaag wiilka habreerta u ahay.
Haddama garatay Ceergaabo horta waa taa. Ta labaadee kale, dadku iskuma jiro. Nimankaa Dhulbahantee waanu islaynay, dagaal baana dhex maray ahliya, waxaanu isugu soo noqonno ilaahoo isku socdiya mooyaane ma jiro. Raggayagii bay haystaan, annana 300 oo nin baanu ku haynaa. Dhulbahanta kuma soo noqonaya Ceergaabo. Isaaqna way ka go'antay, taa waa hoostaan ku xariiqnay haddaan naga hadhayn. Laakiinse Warsangeli gebigooda bataatan haa, laakiinse Warsangeli anagu waanu haynaa gobol hadday soo noqonaya, hadday walaalkood raacayaanna iyagay jirtaa.
Gebigiisuba kuma soo noqonayo, gebigiisuba. Waan gar.
Tan kale, subeeriyadda maanta tan subeeriyadda maanta loogu diiday waxa weeyaan meesha dowladda ka jirta constitution iyo dimuqraadiyad iyo kala dambayn leh.
Subeer Awal maxaa loogu diiday maadaama adigu dowladda Cirro raacsan tahay?
Dadka wax iska shiraya ma jiraan. Wasiirka arrimaha guduhu waa subeeriyadda, jananka ciidanka boolisku waa subeeriyadda, dowladda Somaliland waa subeeriyadda. Haddii subeeriyadda la waayo dowladda Somaliland jiri mayso. Waxa weeyaan waa inay warqad ka soo goostaan arrimaha gudaha dadkii shiraya ee meel doonaya hotel inay ku qabsadaan xaflad ama eerbo ama ku qabsadeen garoonka kubadda cagta.
Ma Subeer Awal baa Garxajis warqad ogolaashaha Hargeysa uga soo qaadanaya?
Garxajis maahe, dowladda Somaliland bay goosan.
Haa, dowladda Cirro, dowladda Cirro.
Wasiirka arrimaha gudaha waa nin Habar Awala, isagay ka soo goosanay. Jananka booliskuna waa nin Habar Awala. Maaha waxan waa dowlad qabiil maaha.
Oo Garxajiskuba markaanay kursiga fadhiya warqad looma jiri jirin, ma Habar Awal baa lagu soo rogay?
Cabdiraxmaan 5,000 oo reer kasta, reer kasta waa kuwii ka mudaharaadayay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi.
Muuse warqad ma jiri jirin, alla Ciro.
Waa tii loo diiday
Darwiish gaalada inaadan markuu hadalku soo gaadho qaado, ha kasoo dhexgelin. Markaa ku darso.
inaad waa tii loo diiday ee ay ka dagaalameen ee ay isku dayeen inay mudaharaadaan ee la yidhi warqadda soo qaata. Waxaan waa dowlad weynu naqaanaa, government weynu naqaanaa.
Hadda ma waxaad leedahay nimankii Subeer Awal ahaa ee Hargeysa iska lahaaba waxay Garxajis ka qaadanayaan warqad?
Reer kasta, reer kasta oo Somaliland ah, ama Samaroon ha ahaato ama Gabooye ha ahaato ama Hartiga nala degan ha ahaato, Hargeysa iyo Burco way joogaan, Hartiga iyo Burco waa ka buuxaan. Reerihii shiraya, Akisha ha ahaato, Madigaan ha ahaato, 5,000 oo qabiil baa degaan, Garre iyo Gurgure ha ahaato, intuba waa degaan. Haddaday xataa waxaa degan nimanka laa Jaarso oo qabiil weyna. Hadeeg waa ummadan 100 qabiil baa degan. Reerkii shiraya waynay warqadda ogolaanshaha ka soo qaataan arrimaha gudaha. Ma aha reer reer iyo waxaad kaas, meesha dowlad baa ka dhisan.
Okay, bal inaadan maqlina muur galda waa lagu siinayaa meega.
Marka haddii la yidhi warqadii soo qaata, haddii la yidhi warqadii, haddii la yidhi warqadii soo qaata oo soo sharciyeysta shirkiina, dee dowladdu dee ma khaldana.
Xasanow, ina Xasanow, waxaad leedahay warqad soo qaateen baa leedahay.
Kuwa waxaan le qasab aan ku shirnana dee waa yani waa rabshawalayaal, waana la xulxulayaa. Horena waa loo xulxuli jiray dadka ilaa meel gobol kastay joogaan oo waa la is hortaagi jiray.
Sabaysta ba la xidhayaa, sabaysta horkacaye.
Sabayste haddii uu sida sharcigaa soo mara la xidhi maayo, waa suldaan sharaf iyo karaamo leh. Haddii laagse uu sharciga maalmaro, salaadiintii la xidhayay buu la mid yahay, Caddo Guda ka mid ahaa ee Buurmudow ka mid ahaa oo gidigood inaan soo marin jeelka waa yaraya.
Ha la soo qabto. Qaranku sabaystaa soo qabto, soo kufiinaabta, qaranku sabaystaa soo qabto.
Marka waxaan.